Waa laabka keliya ee Somaliland qaliino kala duwan loogu sameeyo xoolaha iyo xayawaanka kaleba kuwooda ay haysato dhibaatooyinka caafimaadku.
Waxaa kaloo u qabanaa bulshada xoolaha dhiban ama daryeel la-aantu haysto inaanu siino adeeg caafimaad, kuwaasoo aanu ku firino jaamacadda gudaheeda iyo banaankeedaba. Xoolaha waxaa la keensadaa 5ta cashay jaamacaddu shaqayso. Marka neef kastoo xaaladiisa aanu wax ka qaban karno, waxaan ugu shaqaynaa si hagar la-aana oo lacag la-aan, aan waxba laga qaadin, wax markaa lacaga ama charge aan laga qaadin, taasoo ay dabirto jaamacaddu.
Waxaana hirgelisay kuliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda Golis, iyadoo ay ka howlgalaan ardayda barata kuliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda Golis.
Waxaanu samaynay qaliino ka kooban 100 qaliin, 95% amba 95% qaliinada waan ku guuleysanay. Qaliinadaas waa qaliino kala duwan bay ahaayeen, waxay ka koobnaayeen qaliinada la dhahdo C sectionka muhiimka ahaa ugu horreeyey, oo ah kan lagu kala saaro hooyada iyo ilmaha markay isku qalloocdaan soo kala bixi waayaan. Jabnin baa ku jiray, waxaa ku jiray oophorectomy baa ku jiray, in macnaha laga saaro macnaha xubnaha taranka, macnaha female iyo maleka labadaba waa laga saaraa. Labadaba waan ka saarnay. Dee xiniyaa laga saara ay tahay oo ah tahay tii ahayd open castrationkii iyo tii oophorectomy, labadaba waan ka saarnaa. Oo waxaa ku jira qalino kale kala duwan, runtii aan imika tirin, laakiin recordka inoogu jira oo aad arki doontaan, aan la wadaagi doono. Muddadaas 3 sana ahaa runtii dee intaa badan activity-gaan qabayna waxaan kuwa publish garayno oo aan qarsoonayn, meel kastana runtii dadku ka arkeen.
Caafimaadinta xoolaha siyaabahooda kala duwan, hadday tahay maxay ahayd in xanuun laga daweynayo, hadday tahay in qalin loo sameynayo, iyo hadday tahay in xoolaha wixii jaba loo sameynayo kabitaan, intaba maxay ahayd way bixisaa kuliyaddu, weliba iyadoo si voluntary u bixinaysa oo maxay ahayd aan lacag ka qaadin dadka bulshada ay u shaqeynayso.
Inkastoo ay qabtaan adeegyadaasi ballaadhan ee ay tilmaameen, dhanka kalena waxay dalbanayaan inay u baahan yihiin taageero dhanka dowladda, sida uu tilmaamayo hormuudka kuliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda Golis, Dr Xabeeb.
Baaqaan u dirina waxa weeye wasaaradda ama cid kasta ay khusayso, xooluhu maadaama yihiin lafdhabarta aynu de ku tiirsannahay ama dhaqaalaha koowaad aynu haysanno, talada guud waxa weye in la hormariyo caafimaadka daryeelka xoolaha guud ahaan wadanka, gaar ahaana in la hormariyo adeegyada jaamacadaha bixinaya, in la dhiirigeliyo, in laga taageero xagga dawooyinka, laababka iyo qalabaynta iyo taakulaynta markasta lala garab istaago, si markaa wadanku dhan uu horumaro dhaqaalihiisa iyo kobiciisa.
Xamse Geelle, Sky Cable, Hargeysa.